Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhawo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, waqti walba ay kuu taha wanaagsan. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida aad iigu qadariseen maalmahan, maadaama aan muuqaalada anigoo aan soo fadhiisan aan idinla wadaagayay, channelkana aysan waxba iska bedelin sidii aa ii daawo jirteen marka aan idinsoo hor fadhiisto in aan muuqaaladaas u daawanayseen. Taasna waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin, asxaabteyda quruxda badan ee qiimaha badan. Haddii ay ii suurto gashana sidan ayaan usoo fadhiisanayaa, haddii qadarullaahu ay ii suurtogeli weysana dee ma dhici doonto in aan soo fadhiisto. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waa mar kale iyo qiso kale cusub, asxaabteyda quruxda badan. Qisadeena maanta waa qiso aan ugu magac dari doono Haldhashooy Halawday, waana qiso loo baahan yahay in gabdhuhu ay fag indhaha inta kala siiyaan ay cashir iyo cibro kala baxaan. Qisadan waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Wadbaan, laakiin magacaas maadaama uu yahay magac adag waxaan ku wadi doonaa Najiib. Gabadha uu guursa doonana waxaan ugu magac dari doonaa Najmo, si ay labadaasi magac igu fududaadaan. Najiib wuxuu ahaa nin 35 jir ah marka ay qisadiisu bilaabanaysay. Wuxuu la noolaa hooyadiis iyo walaalihiis. Wuxuu ahaa nin shaqaysto, weliba ka ganacsada in uu malaayga soo dabto, kabacdina uu suuq geeyo, kawaan geysto, risiqa noloshiisa sidaa ayuu ku maarey jiray. Waxaa jirtay gabar la dhalatay oo markaasi ahayd gabar garoob ah oo lasoo furay oo guriga ku nooleed. Gabadhaasi markaa walaalkeed aaday u caawi jirtay, aadna way u jecleed, garabay sii jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay wiilkii ay u wacday, waxay tiri: "Walaalkeeyow Najiibow, kaaliyow, soo dhawow. Maanta waxaan kuu wadaa fikrad aada u cajiib badan, aboowe macaane." Wuxuu ku yidhi: "Haye abaayo, bal soo dhawow, kheyr sheegoo, maxaa ii wadaa?" Waxay ku tiri: "Aboowe, waxaa tahay nin 35 jir ah, khayrkaa ilmihiisu magaaladay nooga hor imaadaan oo dee inta guursadeen ay ilmo dhaleen ayaa ilmihiisii magaalada uu marmaraa. Maxaa adiga ku qaaday oo guur la-aan ku dhigay, aboowow, oo aa la soo taagan tahay maad guursatid?" Wuxuu ku yidhi: "Abaayo, aniga iyo guur halkee ayaan isku jirnaa? Goormee ayaan guur damcaayay? Noloshayda waa aada u jeedaayo, kaama qarsoono. Marna maciishada waa soo helaa, nolosha quuta daruuriga, marna waa aan soo waayaa. Nin maskiinahoo malaaygaas ka ganacsado uu soo dabanayo aaba noloshayda oo dhanba ay ku tiirsan tahee. Ana weyn wasawaaj weyn, yacni aniga iyo guur intee isku jirnaa? Maanaaba guur damci karaba." Midda kaluu yidhi, naag markii la guursado masruuf iyo mas-uuliyad iyo meher iyo guri iyo adduunyo iyo ay rabtaa. Marka abaay macaantooy, see ani igu dhahda guurso? Guur iyo anigu shaqii shuqul iskuma lihine. Waxay tiri: "Aboo macaanay, dhegayso, wixii la fududaysto waa ay fududaadaan, wixii culeys laga dhigana culeys ay noqdaan. Taasna waa xaqiiqo. Qofku naftiisa intuu ka dhaadhiciyo waxaan ma qaban kartid iyo waa qaba kartaa ayay uga xiran tahay in maxaa la dhahaaye danta uu leeyahay uu gaaro." Waxay ku tiri: "Dhegayso, horta gabadha aan aniga kuu wado oo aan kuugu talagalay oon kuu ishaaray maaha gabar maanta adduunyo badan kugu xujeyhayda, ma aha gabar cid taajiriina kasoo jeedo dhaqaalo fara badan naga rabi doonaan, cid basiida ay kasoo jeedaan. Gabadha Najmo la yiraa ee halkaa degan weli ma aa aragtee?" "Nacam adeer, hebel ma aho gabadhiisa?" "Haa, gabadhaas ayaan kuu caashaqay. Marka aboowow macaanow, taasaa dee nolol la bilaabanee, guriga aad noo dhex keenee, waxaan cunaynay nala cunee." Meherkiina uu dhahay, ilaan gabar walba meheray rabtaaye, carabtuna haddii annaga ma ahan oo faaraxeenna meherkii hore asagoo lagu leeyahay naa kale iska guursaayo, deen kale ku guursaayo, dhaqankaasi ma ay lahaa. Ma fahmaysaa? Dhaqankooda waxa waaye gabadha meherkeeda isla markii in dhab lagu siiyo. Bacdeen waxaa dhacay markaa, waxay tiri: "Dhegeyso, meher aniga ayaa kaa bixinayo." Gabadhan marka waxay haysataa dahab ayada ay lahayd oo meherkeedii ahaa oo fooqal aqliya. Waxay ku tiri: "Dahabkayga ayaan faraqa kuugu shubaa, Naagta ku meherso, kadib guriga noo keen, wixii aan cunayno laynala cunee. Wallaahi abaaye, fikrad fiican waaye, bal waalidka aan u sheego wixii ay ayagana ka dhahaan, bal aan arko. Waayahay. Bacdeen aabbihiisu maalin maalmaha kamida la fadhiistay, wuxuu ku yidhi: "Aabe, soo dhawow, waxaan rabaa inaan guursado." Dadku inay kala qalbi qanisan yihiin. Aabbihii wuxuu la soo booday: "Oo maxaa haysataayoo ku guursane?" Wuxuu yidhi: "Aabe, dhegeyso, walaashay ayaa dahabkii meherkeeda isiinayso, alaab iyo adduunye iyo wax walbana wuu ii dhigaa, meherna waa isaga bixi karaa, soo marka saasaan ku guursanaa. Fikradaasna walaashay ay ka timid." War fiican waayuu yiri, yay kuu soo arkootay? Yaas rabtaa inaa guursatid? Ayadaaba gabar soo arkootay oo gabar dee Najmo la dhaho halkaa degan ayay ii soo arkootay. Bacdeen gabadhii ayaa maalin maalmaha kamida loo doonay. Ciddii waaba ku farxeen oo waa soo dhaweeyeen oo meherkii adduunyadii oo dhigayo, aroos yaroo iska biidha biidhaaho ay kalaamaa loo dhigayo. Aqiiran gabadhii waa lasoo gurigeeyey. Waxay nolol uga bilaabatay faamilkii markaasi ciddan ay dee isla noolaayeen, yacni aabihiis iyo walaalihiis iyo ayuu soo dhexgeliyey. Bacdeen haddii uu soo dhexgeliyey, waxaa dhacday in sidii ay nolol ugu bilaabatay. Mar allaale iyo markii ay nolosha u bilaabatay, wiilkiina risaqii uu soo shaqeeyo uu reerka kusoo biiriyo oo noloshoodii kaala arag tahay, oo gabadhii naa karti badan oo xayi ah oo guriga nadiifiso, cunada karido, ciddii garab iyo gaashaan u noqotay, maasha Allah ay dhaheen, oo odaygeedu markuu imaado isku toosan oo wax walba u qabaydo, oo waxaan ku iri malaygii oo soo dabaaya xataa ka caawinayso, oo inta u nadiifiso suuq gey dhehaydo, kaala arag noloshii u tiri. Allah wuxuu yidhi, Ilaahay hadalkiisa waa run, ilan guurka asaaba barwaaqo lagu gaaraa, asagaaba farxad iyo reerreyn iyo nicmo wato. Guurka waxaan u malay jiruu dhahay cirkoo kugu soo dumaaya camale, ileen saanuu basiid u ahaa. Hadda waata naagtii way iska dhaqmee, saa markaa u imaad cuntadeyda ii diyaare, gogol nadiifa u imaaha, walaashay aan dhibi jira dhibkaygi wayba ka nasane, walee guurka wax ka fiican ma laha. Bacdeen uure u yeelate, laakiin xaa dhici doonahe, uurkii inta ay laheed xataa macquulay iska aheyd, laakiin Najma maalinkii canugii koowaad ay dhashay dhabta loo saaray, waxay noqotay hal dhashooy halawday. Naagaha markay hal canug dhalaan isku uro, nafsadooda iloobo, nafsadii ninkeeda ilowda, tii gurigeeda ilowda, yacni canugan dhalay khalaas nolosheediiba ay noqoto ayay naagta tani noqotay. Ninkii waa yaabe, wuxuu is yiraa bal u kaadi, markay umusha ka baxdo ayadaa kaala arag noqon doontee, kaba daran ayad yaabsanka laga qabsaa. Maalinkii dambe wuu la hadle, wuxuu ku yidhi: "Walaal macaanto, see wax u wadaa? Ilma waa la dhali jiray, naagtii ugu horreyso ilmo dhashana ma tihide, see xaalkaagu yahay?" "Waryaa, idhegeysay," tiri, "maanigaad rabtaa inaan ciddaada u shaqeeyo? Idhegeysay," tiri, "waryaa, saana haddaa igu rabtid khiyaarun laka, haddaadan igu rabinna kayfa waxaa ka badi weysid samee." Bacdeen wuxuu bilaabay inuu u aqli celiyo, inuu yiraa: "Xabiibti, saan iska bedel, ceeb waaye, ciddaydaa ku dhex jirtaa, reerka wax u qabo, reerka saan u gacan qabo." "Maxaa iga qusaya?" tiri, "reerka?" Okay, reerka hadduusan waxba kaa qusayn, adiga nadaafadaada, tan xanugaaga, tan anaga nooqaaska, waay aad iskaga ihmaalisay oo aad faraha uga qaaday, oo hal canug haddaad dhashadba aa u malaysid 20 iyo 50 inay darfaha kaaga dhegan yihiin? Hal canug leeba aad haysataa, maa hooyada intuu u dhiibtid dhexda xirito, hooshaada qabsatid? Mayay tiri, waxaa dhan diyaar uma ihi, ee waxaa ka badi weysay suubi. Hooyadiisu u sheegay. Hooyadii waxay tiri: "Hooyow macaanow, iska sabaro, iska dulqaado, wax kale oo aan suubina manaqaane." Wuxuu sabraba maalinba maalinka kasii dambeydo, naagta tani waaba kasii dartaa. Ilaa maalinkii dambe wuxuu bilaabay Najiib inuu xaaskiisa Najmo u goodiyo, u hanjabo, inuu yiraa: "Wallaahi saan inayn i anfacayn, haddaa saan iska bedeli weysid, walaalay macaantooy, aniga naagaan guursanaa, saan macquul iima ahan, naag ureysoo sanka laga qabsanayo markaan guriga imaado oo ciddaydu ay ka yaaban yihiin aan noqote." Waxay ku tiri: "Waryaa, maanaa iigu goodinaya? Waa guursanaa, waa guursanaa, waa guursanaa. Midda kale," tiri, "goormaa awood u yeelata naag kale inaa guursatid? Ninaan aqaana ma tihid miyaa?" Allah yaa rabbi, yaa rabbi, tawakalnaa cala Allah, aadba ani igu keentee, yaa Allah, yaa nafta luuba kaa ahaa guurkayge, intee ka keenayay, tiri, lacagta aa ku guursanaysa? Ilaan wayba yasee oo cidday ka dhex maqashay, maadaama ciddii ay ku dhex jirto ninkan inuu waxba haysan. Waxay ogaatay meherka lagu yani aroosaba inuu meherkii ninkan walaashiis yahay. Bacdeen ninkii unbay aflagaadaydaa, way caydaa, ixtiraam ma leh.
Way kalba kalbaydaa. Asagii mar walba wuxuu yidhaha waa kula guursaa. Markii dambe tiri, fiiri, mar walba waxaa igu hanjabtaa waa kula guursaa, waa kula guursaa, ma inaanan ku aqooninaa moodwaaxdii oo faqiirkaa waxba aan haysan? War waxaad nala guursan kartid ma lehe, yaa guur iyo adiguna cirkii dhulkaas ku jirtiine. Maalin dambe aniga waa kula guursaa, waa kula guursaa hay dhihine, orodoo ka dhabeeyoo guurso. Bacdeen waayahay uu ku yiri. Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi ayadiina, adigu waad ogeed markaa aniga dee aan kusoo guursanayay shaksigan ahaa, adiga laftirkaaga waa isbedeshay, naag nooc kalaa noqotay. Calaa taxaal olba waaxid malaayada daba anaa guursadee, orodoo naagtaad guursayd aan arkay bal ka dhabeeyay tiri. Sidii inta u cayday oo u hanjabtay ay sida ku kala tageen. Hooyadiisa u sheegay, wuxuu ku yidhi, hooyo, naagtaan ma ujeedaa? Uma aanan begin, waa ay iga soo booday, naag lasii qabi karana hooyoy macaantooy ma ahan. Marka waxaan rabaa in naagtan aadii aan iska furo. Idhegeysay tiri, wiilkaygiio, furiin xal ma aha, xal kale ayaa jira. Marka waxaad suubisaa adigoo furin, ileen wiil boqoray noo haysaaye, naag kale la guurso. Maxaa inaa furtid keenay oo aadba u furee oo furiinkeeda ku fale? Dee guurso, halkeeda ha iska joogto, anaga hanala noolaato, waxaan cunayna hanala cunto. Markaasuu yiri, hooy, maanaha naa kale awoodo? War shalayso anaga kuuma guurinay tiri, maantana awood waa u leenahay haddii aan hal tallaabo dib u qaadno, in hal tallaabo haddaan hore u qaadno in aan kuu guuri karno. Ee adiga aamin, naftaadana ka dhaadhici, una soo diyaar garoow ina aad dee guursatid. Bacdeen waxaa dhacay marka wiilkii hooyadiis wuxuu ku yidhi, hooyo, waa war fiican, waana aan aqbalay, dee waayahayo, waa aan guursanaa. Naagtii waxay maqashe in uu guursanaayo. Kabacdi waxay bilowday inaysan dhar u dhaqin, waxba aysan gurigii nadiifin, sidii si ka daran inay ahaato, ciddii inay cunno ka sugto. Walaashiisaa marka waxay bilowday asoo xaaslo ah inay cunadii u karido, dharka u dhaqdo, wax walba u qabato. Naagtii ay ku haleynaysay uu qabay inay faraha ka qaado, waayo damiirkeedaa dilaayo. Waxay istiri, walaalkaa musiibadan adaa wax ugu dartay oo u guuridaye, mas-uuliyadiisa adigu qaad, maadaama walaalkaa soo daalan uu imaanayo, malaa'igiyay ka caawidaa, gurigii markuu imaaday cunadiisa u diyaaridaa, ayadaaba walaalkeed waxay u noqota garab. Awheelow marka wuxuu bilaabay Najiib inuu naagtiisa ku yidhaha, naayaa, walaashay aniga waa walaashay, laakiin qofta aan xuquuqda ku leeyahay waa adige, maasaan iska bedeshid, shaqo kuma lihiya tiri. Bacdeen waxay ogaataba inuu ka dhabay rabo in dee ay isguursanayaan asaga iyo naag kale, macnaha inuu soo qorsheeyey inuu naag guursado. Kabacdiyaa maalin maalmaha ka mid ah ayadii ay qorsho degtay, asagoo ninkan oo daalan oo malaa'igii uu soo dabanayay ka imaaday oo meel xoosh ah oo guriga xoogaa ka baxsan ah uu daal ula dhacay. Ay heelaydii uu qabay ee Najmo aheyd waxay aragtay kiiyoo daalanoo saa u kala yaala. Mar allaale iyo markii ay aragtay ay tiri, allaylehe, waa inaan maanta kaa faa'iidaysto. Inta u gaatantay ay hubisay in uu jiiftay, ay balaayo inta ku dhigtay, ay kow ayadoo la maqlin ka siise. Waa xilli guriga oo dhan laga hurhurdo show, xilli dambe miyaa uu imaade. Bacdeen kabacdi meedkiisii inta qaade oo jiiday jiiday jiiday, ay webi xooga u jiro ay dalaq kusoo siiyaha ileen. Walaashiisoo inta soo kacday isle walaalkaa waa xilliguu imaa jiraye, cunto iyo adduun u diyaari unbay gurigii oo dhan wax ka shanqaray inta weyday ee waxay istiri, bal meeshii uu jiifo jiray ee xooshka aheyd ka fiiri. Kabacdi way soo dhaqaaqday, meeshii xooshkaba hadday dhinacii aade waaba dhiig dis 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 leh. Dhiiggiyay dabagash, waa dabagash, waa dabagash, ilaa waxay ugu tagtay naagtii dumaashideed aheyd oo meedkii walaalkeed jiidayda, webigiina ku tuurayda. Ayadi qaracan afkiyaa inta yam yiri oo hadalba ka soo bixi waaye ay soo dhaqaaqday, gurigii orod ku tagte, ciddii oo dhanay kacida, warkaca, war musiibaa dhacday, war ma ogidiin walaalkay markaan raadi maaga xooshka uu jiifa ka raadiye, dee waxaan u tegay tiyo walaalkay kow inta ka siiday, sanka iyo afka dhiig ka keenaayo, waxay ilaa iyo hadda iyo qaabka ay ku disho ma aqaane, wiilkii uu meedyaha. Bacdeen ciddii inta ama kaageen Ay talo waxay suubiyaanay gara waayeen, waa ay tashanayeen. Odaygii waa la kacish, abarti waa la kacish, walaalihii waa la kacish, ciddii oo dhan oo wada fadhiyay. Tii gurigii kusoo laabat, waxay islaheed jaacidaan weli waa hurhurdaayaan. Afkay furata: "Alla ninkaygiyey, alla ninkaygi dhiiggiisiyaa inta daadsaneey." In lasoo arkay oo mar hore ay fashilantay, war iyo wacaadba uma haydee, afkay furataba babababababa. Bacdeen naay dhegeysay tir gabadhii inta soo booday: "Inkaar kugu dhacday, inaan lagu ogeyn maa moodi? Maadiga meedka walaalkay sii jiidayda?" Isla markiina boolis aa laga dul keenay. Naagtii waa la jeebadeeyey, isla markiiba gadaal gadaalaa loo xiray, xabsiyaa dalaq lagu siiyey, waana dil toogasho ayay ku xukuman tahay. Waxaa jiro, haddii ay noqoto Soomaali, haddii ay noqoto Carab iyo caalamka intiisa kale, naag ninkeedu in uu la guursado aad adiga laftirkaaga tig u sii laheed, laakiin isla quman. Ani hadda ka hor waxaan ogaa jire gabar haddii qofu areebe ay tahay, areebay ahayd, 90-kana waa ay masiirtaa. War Faarax hadduu naa kula guursanaayo, Ilaaha u baneeyey, laakiin adigoo uu kuu soo aayi doono, ilaan sababo badan aa ninka ku qasbo inuu guursado: inuu yahay waaxid naaga badan iska jecel, inuu yahay mid ilmo badan iska jecel, inuu shabeel naagood yahay, inuu naagtii areebanimo ku nacay, inuu naagtii yacni siduu raba uu ka waayey. Yacni waxyaabo badan aa ku qasbi karo. Gabar waxaa laga yaabaa raaliye ah oo boqorada oo gurigeeda ku filan oo gaariyad ah. Gaariyaasha inta badanba waxaa la yidhi ayagaaba lala guursada, araajidanba lala guursane, in uu inta ka tilaabsado uu mid kala guursado. Haddii markaa uuba kula guursanayo, yaa asagoo kuu soo aayi doono oo dhihi doono: "Maheblaayo yaa miyaan naag lamida helaa? Si kastoo aan u guursada ayadoo kale weli ma arag." Yaa gurigaagaha kusoo noqdo ama meelaha kaaga sheekeeyo, noqo naag aanan la iloobi karin. Laakiin haddii uu ku yidhaah areebanimaa uga tagay, sooma ogdiin niman waxaa jiro naagaha la sheekaysto, sida naagoo kale u sheekeeyo, sida naagoo kale u dhaqmo, sida naagoo kale u hadlo, aabuuxo. Waxaa suurtagala markaa gurigiisii wixii ka jiray dhan inuu meelaha kula caweeyey ragga keyrkiisa, inuu naagaha ugu sheekeeyo, inuu in adeertiis u sheego, in abtidiis u sheego, hooyadiis u sheego, qof walbuu yaqaan u sheego. Taasaa areebay ahayd. Laba lamaanoo isqabo oo waxaa maqle naagtii areebnimadeedii ay duurka wareegaydo. Yaa areebnimadeeda duurka geliyey? Yaa gurigooda inta la noolaaday kasoo dhex waramay? Waa qofna asagaa kasoo dhex waramaya. Hooyadiisaa laga yaabaa inuu u sheego, hooyadiis walaasheeday u sheegee, walaasheed gabadheeday u sheegee, gabadheeda saaxiibteeday u sheegee, saaxiibteed saaxiibteeda kale u sheegee. Jaa warkaas wuuba faafayba. Xaqiiqana waxaa ah qof walbo, wallaahi, wixii lagu arko, maxay ahayd, wixii casirka lagugu arko aa cishahana lagugu caayaa, adigoo xataa aanan nin yaa nadaafadda inkastay taa wax loo dhasho oo aanan la iska yeelyeelin oo gurigii hooyo looga soo baxo. Waayo gabar hooyadeed soo tarbiyeyda, gabar hooyadeed ay sariirta hoosteeda inta bakeeri u gelido ay biri ku tijaabi jirtay in bakeerigii uu weli meesha u yaalo, iyo mid la yidhi labada lagu isu kay dul saaro oo meel nadaafad laga maraba aanan aqoonin, iyo mid sidii loo soo naarayay gaariyad laga soo dhigay, horta isku nadaafad inay noqdaan waa mustaxiil. Taani shey, nadaafadda qofku waa siduu Ilaahay ugu dhaliyo. Haddii gabadhu ay tahay gaariyad nadaafad jecel, calaamadaha ay nafteeda ku arkayda waxaa ka mid ah inayna shaqo la-aan ahaa karin, in xataa haddii gabar caawido ay u joogto inay noqonayso mid mar walba shaqaydo, in marka gurigeeda ay nadiifido dareemaheedu uu dareensiinayo ama ay dareemayso in hawo ka gedisan xilliga guriga uusan nadiif ahayn inay gurigeeda soo gelayso, in faruhu cuncunayaan, in gabadha u shaqaysa maanta dhan ay saa uga daba shaqaynayso. Calaamadahaas haddaad isku aragtid, gaaryadaa tahay. Laakiin haddaad gurigaaga haa gabaraa ii shaqayda aada iska ihmaalidid, qofkan kula nool lambar kow waa inaa ogaato waa bini aadan. Lambar labo, adiga caafimaadkaaga uma roono.
Waayo 90-ka in ay labada lug isu kaa dul saarnaadaan oo social media wixii ka dhacay, xanti ka dhacday, hoogii ka dhacay, balaayadii ka dhacday aad dhex fadhisid, wax kuu fiican ma aha. Ilmahaagu ma noqonayaan in ay haystaan hooyo ay aaminsan yihiin inay waqti gelisay. Ilmahaagu kalsooni kuma qabayaan gabadhaas aad ayada ku fasaxday. Canug walba wuxuu jecel yahay inay hooyadiis waxa uu cunaayo ayadu karido, meeshuu seexanayo ka warqabto, markuu baxaayo soo jeedo, subaxii kasoo horkacdo. Way dhici kartaa, qofku waa bini aadan, marka qaar inuu caajiso, laakiin naag nool oo ilmaheeda dhexda u xirato, gurigeeda dhexda u xirato inaa noqotid aa loo baahan yahay. Haddii lagaa tegaayo oo naag qeyrkaa wax lagu darsanayana, noqo midii loo soo aayo ee dib loo soo xasuusto, ee ha noqonin midii laga reysto, laga nasto, ee meelaha ceebteeda iyo caydeedii areebnimadeeda meelaha lagu sheeg sheego. Intaa dambena waxay iga ahayd dhiirigelin. Haddii ninkaagu uu kula guursadana, gambar gaabana loo fariistaa, shaydaankana waa la iska naaraa. Xaaladahaas waa xaalad waali qayb ka mid ah, laakiin waxaa loo baahan yahay basar iyo aqli inaa cuudu bilaysatid shaydaanka lambar kow gambara waaweyn uu hortaada soo dhigana inaad iska naartid, inaad ogaatid haddaadan shaydaanka iska naarin inuu hoog labada lugood iyo labada gacmood kuu geli karo. Waayo markaas isma xukumi kartid, dareemahaaga ma xukumi kartid, maskaxdaadu waaliyaa ku furan. Cuudu bilayso, laba ragca duko, rabbina u xaaji sheego, tii loo soo aayana Allaha kaa dhigo. Halkaasaan jeclahay gebi ahaanba qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Macnaha aan intaan dambe ka lahaana waxay ahayd qof bini aadanoo shala aad baratay yaa oo naag adiga kulamida raacay, berina mid asaga lamida aa heli kartid. Ilaahay kuguma qabto in aad dhibaato naftaada usoo jiidid, isagana waa ilmahaaga aabood aada usoo jeedid. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii iyo dhiirigelintiiba inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii muuqaalka aadan laag iisoo saarin, ordoo laabo muuqaalka laag ii saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.